الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Baabu maa yubaaxu min alghiibati. Halkan waxaa laga gelayaa xan bannaan. Waxaanu soo marnay labadii baaboo hore taxriimu alghiiba, xantu inay xaaraam tahay, wa taxriimu simaacihaa, in la dhegaystana inay xaaraam tahay, baan labaduba soo marnay. Halkan waxaa laga gelayaa arrimo haddii si loo fiiriyo xan ah, dhinac kale haddii loo eegana xagga sharciga ahaan ku bannaan ayaa meesha laga gelaya. Marka waa xan iska bannaan baa la leeyahay, waa xan iska bannaan. Iclam, ogow buu yidhi Imaamu Nawawi, ana alghiibata, xantu, tubaaxu, way bannaan tahay, liqaradin saxiixin, muraad saxiixa haddii la helo, sharciyin oo sharci ah way. Haddii arrin sharci ah oo saxiix a la helo, xantu way bannaanaan. Arrintaas sharciga ahoo laa yumkinu lwusuulu ilayhi, in la gaaro aysan suuroobaynin, ilaa bihaa, xantaa in lala yimaado. Sidaa kuu miisaalin doone wax in yacni qofkii wixii uusan raalli ka ahayn lagu sheega ma ogiye, maba la yeeli karo, arrintii lama samayn karo. Waayahay, wahuwa sitatu asbaabin, sababahaas xanta bannaynayana waa lix sababood. Alawal, sababka u horeeya ee xanta bannaynayo, atadallumu, dulmi sheegasho wey. Tadallum waa dulmi sheegasho. Qofku hadduu ku dulmiyey, waayahay, waad ka sheegan kartaayo, dhibkaa iyo dhibkaa buu ii geystay ninkii daalimka ahaabaa i dulmiyey, waad dhihi kartaa. Fa yajuusu, waxaa bannaan, lilmadluumi, qofkii la dulmiyey ee lagu xadgudbay ee la gardaraystay, an yatadallama, inuu dulmi sheegto, ila suldaani, suldaanka inuu u dacwoodo, iyo walqaadi, ninkii qaadiga ahaa, wagayrihimaa, suldaanka iyo qaadiga qeyrkooda, nin alla ninkii madaxa oo miman lahu wilaaya, nin alla ninkii madax leh, madaxnimo leh oo madax ahoo, ama waa wasiir ama waa janan ama wuxuu doonaba ahaadee, ninkii madaxdaa wax qaban kara un, ow amase qudratu, qudre ay ku sugan tahay, calaa insaafihi, inuu u garsooro, oo min daalimihi, daalimkiisa inuu uga garsooro, xaqiisa uga qaado. Fa yaquulu, wuxuu dhihi: dalamanii fulaanun bikada, hebel baa waxaas iyo waxaas igu sameeyey. Marka qofkaan markuu ku dulmiyo, xumaan kuu geysto, marka aad doonayso in wax lagaaga qabtay, ninka madaxda aad u tagayso, ninka madaxda inuu wax kuu qabanayo aad u malaynayso, umaad dhibkiisa ka sheekayn kartaa oo dhihi kartaa dhibkaan iyo dhibkaan u ii geystay. Ama adigoo nin madaxa u tegin oo yacni in yacni wax kaaga qabtana aan helin, meelaha ku sheeg sheegi maysid oo daalimkiibaa saa yeelada ku hayn maysid, taa lama rabo. Saasaa le. Athaani, ka labaad ee sababka labaad oo xanta banaynayo, al-isticaanatu, kaalmo weeye, calaa takyiiri lmunkar, munkarka zuulintiisa ayaad u kaalmaysanaysaa, waraddi alcaasi, ninka caasiga ahaa in la celiyo, ila sawaabi, sawaabka lagu celiyo. Oo fa yaquulu, wuxuu leeyahay liman, wuxuu u leeyahay liman yarjuu qudratahu, ninku awood inuu leeyahay uu u malaynayo, calaa isaalati almunkar, munkarka inuu zuuliyo qofkii inuu kari karo aada u malaynayso, yaa waxaad ku dhiifaya ay fulaanun, hebel ninka la yidhaahdo, yacmalu kada, waxaas waxaasuu sameeye yahay, fasjurhu canhu, ka reeb, iyo wanaxwi dalika. Ninka xumaantaasuu sameeyey, ninkii hebela dhibkaa iyo dhibkaabuu sameeye, ka qabo. Waxaasna wax sharciga ku bannaan mehe. Qofkii kaleo inuu qaban kara aad u malaynayso, ama madaxaada ama yuusan ahaan yaad u sheegi. Taana way bannaan tahay. Ninka hadda xumaantiisa iyo dembigiisa in la sheega lama ogolayn, laakiin markaad doonayso in munkarkaa la zuuliyo waad sheegi kartaa. Wa yakuunu maqsuuduhuna, wuxuu noqonaya atawasulu, gaaritaan oo ilaa isaalati lmunkar, munkarka sidii lagu zuulin lahaa unbuu u niyoonayaa. Fain lam yaqsid dalika, hadduuna oola qasdin, kaana xaraaman, xan bay noqonaysaa de.
Haddaad un meelaha ku sheegsheegtoo tiraa ninka xumaantaasuu sameeyey, dembigaasaan ku arkay ninkii hebel ahaa, aada meelaha ku leeleedahay, taa waa xan. Laakiin qof wax ka qaban kara haddaad u sheegayso leedahay ninka dembigaasuu sameeyey arrintaa ka qabo, oo yacni sharci ahaan waxaad u niyeysan tahay in xumaantaas meesha ay ka baxdo oo munkarkaa la zuuliyo, taas way bannaan tahay baa. Laakiin haddii kale idaacad dacaayad bay noqonaysaa iyo xan bay noqonaysa inaad qofkii ceebihiisa meelaha ku sheeg sheegto. Asaalisu midka saddexaad, sababka saddexaad oo banaynayo al istiftaa waayahay, waa fidya dalab weeyaho, waxaan xukunkeeduuba su'aalayaa sharci ahaan inay bannaan tahay in kaluu ruux yuu weydiinayaabo, yani ninkii culamadaaba u yimid. Fa yaquulu wuxuu leeyahay lilmufti, ninkii muftiga lahay, ninkii muftiga ahay aqoonta lahaabuu intuu imaado wuxuu leeyahay dalamanii, waxaa i dulmiyey, waayahay, marxaban, fii abi dalamanii abi medili fa zaa'idu meesha, dalamanii waxaa i dulmiyey abii, aabbahay baa i dulmiyey, ow akhii walaalkay baa i dulmiyey, ow zawjii bay leedahay naagti, ninkaygii baa i dulmiyey, ow fulaanu ninkii hebel la yidhahdo bikada waxaasuu igu dulmiyo saasuu igu sameeye, fahal lahu daalika, oo miyay u bannaan tahay arrintaas sharci ahaan? Ma horta ma u bannaan tahay saas inuu i yeelo? Ma suroobi kartaa? Marka dee haddii marka wixii aad xukunkiisa in la caddeeyo sharcigu wuxuu ka qaba aad doonayso, wixii lagugu sameeyey waa inaad sheegto. Waxaas igu sameeyey ma wax banaanba? Dee maya unbaa lagu dhihi ama ha unbaa lagu dhihi. Laakiin wixii asaga wax u qarsoon bay ahayd, ninkaanu hadda waad sheegtay, maxaad oola jeedaa? Xukunkiisa in la ogaado de inay bannaan tahay in kale, inay bannaan tahay in kale. Wamaa dariiqii fi lkhalaasi minhu, maxaase oga fakan karaa? Saasuu yeelaye, xag wadadee aniga ii furan, maxaan ku baxsan karaa? Saa hadduu u weydiinayo waayahay. Wa taxsiili xaqii, xaqayga maxaan ku heli karaa? Wa dafci dulmi, dulmigaas igu soo hayay maxaan isaga difaaci karaa? Yuu ninkii muftigaa weydiinaya wanaxwi dalika. Fa hada jaa-izun, waa bannaan tahay, waa lilxaajati, waa xaajo weeye de anoo imaan doona xadiisaa noogu imaan doontaba waxaasoo dhan inay bannaan tahay waayahay. Oo Hinda bintu Cutba waxay leedahay ninkayga Abu Sufyaana waa nin saxiix ahoo yacni biilku nagu yareeya, xoolo badanna wuu leeyahay, markuu biilka inta uuna siiyo naguma filno, xoolihiisa haddaan si hoos ahaana aan ka siyaadsado wax ka sii qaato mayay bannaan tahay? Saasay nebiga weydiisay. Maxay tiri laakiin? Ina Abi Sufyaan shaxiix bay tiri, shaxiix baqaylnimaha damogtay waa wax in la isku xamanayo qofkuusa ogolayn in la yidhaahdo. Marka laakiin maxay ku gaaraysay? Wixii asaga uu bixiyey ma ogiye, wuxuusa ogeyn haddii maalkiisii laga qaado aan ka qaato ma ii bannaan tahay? Halkaasay u socotay. Waayo adiga ilmahaaga wax kugu filan si macruufa ku qaada buu nabigu, ku qaado waa ii bannaan tahay, wax idinku filan oo kifaaya ah, kifaayadiina hadduu idinka yaraynayo maalna uu haysto, wax idinku filan qaado macruuf. Marka taas way bannaan tahay, waa lilxaajati. Walaakin alaxwadu, sida wanaagsan, walafdalu, fadliga badan, an yaquula inuu yidhaahdaa qofku fiican, maa taquulu fii rajulin aw shaksin aw zawjin kaana min amrihi kada. Markaad doonaysa waxa xukunkiisa inaad sharci ahaan u ogaato, waxaa kuu fiican inaad tihi hebel baa saa i yeelay, hebel baa saa inaad dhahdo ma fiicnee. Waxaad tidhahda nin hadday saa iyo saa uu sameeyo maxaad u malay? Adu waa iska qarisay, ma adaa lagu yeelay, ma qof kalaa la yeelay, kama waran. Saasaa wanaagsan bale, dariiqa wanaagsan waa saas. Balse shareecadu u dadaalaysa fiir, ninka asagu xumaantii sameeyey baa laga leexleexinaya, fiir dariiq looga baxsanaya haddii la helayo. Ya saa inaad tidhaahdaa iska fiican. Ruux saa iyo saa sameeyey bal xaalkiisa ka waran, haddii ninkii sheekha la weydiiyey haddii xukunkii wuu sheegi, waxaas uma banaana iyo hadduu saa sameeye saasaa lagu samaynayaa iyo hebel baa yeelayna maada dhin, xukunkiina waad ogaatay, xukunkiina waad ogaatay. Waaya fa inahu yaxsulu bihi lqaradu, muraadkii uu lahaa wuu xasilayaa min gayri tacyiinin, ruuxii sameeyeyna maada cayino, maada sheegin wa. Wamaca dalika fatacyiinu jaa-is, laakiin haddaad cayinto hebel baa saa igu samey tirada way iska bannaan tahay wey. Kamaa sanadkuru saan sheegi doono fii xadiidi Hinda bintu Cutba, gabadha le xadiidkeedaan ku sheegi doono insha allahu tacala. Alraabicu, kan afaraad, sababka afraad ee banaynaya arrintaas, taxdiiru lmuslimiina, muslimiintoo looga digo weeye, min ashari, qofkaa xumaanta uu samaynaya looga digaya, iyo wa nasiixatuhum, naseexadooda. Wadalika min wujuuhin, kaas naseexadu muslimiinta iyo digidooda ana dhowr wej buu ku imaan karaa. Minhaa waxaa ka mid ah jarxu majruuxiin, kuwa majruuxiinta oo la jareexeeyo min aruwaadi iyo washuhuudi aw. Markii cilmigan xadiidka laga hadlayo, ragga ruwaaddu axaadiidta wariyo markay culimmadu ka hadlayaan, Fiiri, nin baa lasoo xadiid buu soo warin, markaasaa hebel kadaab wey, ciise waxba kama jiraan. Waay, ninkii baa la jareexaynaya, waxaa la leeyahay waa nin beenaala. Qofka muslimkaa intaa la dhahana lama ogolana, xan bay noqonaysay. Haddaad quduurkaas ku sheegto ninka hebel waa beenaala aad tidhaahdo, ama hebel hebel saasuu sameeyey, waa bidci baa la dhihi, si loo dacniyo arrintiisa oo looga waa laga digayaa. Hebel baa hebel warkiisa lama qabsan karo, waa bidci oo nin bidcadiisana dadka ugu yeerayo, dadka kusoo hanuuniyo weeye. Marka qowlkiisana in la qabsan kara maaha, ha laga fogaada aad leedahay. Ama waa markhaati oo nin baa markhaati buu soo oogay, adigu waa taqaanaa markhaatiyaashaas, waa la dacnin karaa dee, waxaa la dhihi karaa waa saas saasuu yahay, shartiisaaba laga digaya. Wadalika jaa-izun biijmaaci lmuslimiin, bal waajibun, waaba waajiba wey, waa lilxaajati, waa loo baahan yahay oo diintu dee ilaalin bay u baahan tahay. Dadka yacni haddaan uu diinta soo naqlinayo, haddaan yani la naqdino oo yani aan wax la sugay oo ayna noqonin, nin walba dee waxbuu iska sheegi laha. Ya Cabdullahi ibnu Mubaarak waa ku leeyahay taabicigii weynaa, lowla lisnaad waaye lashaa yani laqaala man yani man qaala maa shaa, waaye laqaala wuxuu dhihi lahaa man shaaa ninkii doono, yani wuxuu doono ma yani maa shaa wuxuu doono iska dhihi lahaa. Laakiin isnaadkaa dadka lagu kala saaraya. Wuxuu xadiis buu soo dareeriye, nabigaan ka wariyey buu leeyahy, bal sheeg baa laleeyahy xadiiska nabiga ka warsiy. Marka sanadkiisa rag baa Ilaahay u sahlay oo ilaa nabiga laga soo bilaabay iyo ninkaan hadda wax warinaya ragga udhexeeya o dhan baa mid mid loo yaqaana, siiradiisaa la yaqaan, magaalada ku dhashaa la yaqaana, mashaaikhda wax ka dhegaysaa la yaqaana, intuu meel maray baa la yaqaana, waa wax maxduud oo la garanayo. Marka haddii mar uuba sanad toosanba laga waayo, dee waxa jeebkaagaad kala timid naga dibaa laleeyahy, maaha xadiis xaggaa noo dhaaf, wahaakada. Marka taas waa xifdu diin, waaba waajib baa laleeyahay wey, waa bannaan tahay wey. Marxaban. Wa minhaa waxaa ka mid ah almushaawaratu, qofka ceebtiisa in la sheego, arrinta naseexada keenayso inaad caddaysaba waajibka ay kugu noqonayso. Almushaawaratu waa lagaala shawray oo fii musaaharati insaanin oo mushaarakatihi oo amase waaye iidaacihi inaad wax wadeeca dhigato oo mucaamalati bigayri dalika oo mujaawaratihi. Wa nin baa intuu ninku yihi wuxuu leeyahay ninkaa hebel la yidhaha doonaya inaan la xidide, ya gabaruu dhalay baan rabaa inaan guursado, bal iga warra xaalkiisa. Wax alla wuxuu yahay o dhan waa inaad u sheegto, wuxuu yahay o dhan waa inaad u sheegto. Ama gabadhaaba ku tiri ninkaasaa yani wuxuu leeyahay aan isguursano ileeyahay, xaalkiisa wax ma ka taqaana? Waad u sheegi hadday kaala tashatay, waad u sheegaysaa, wax walba u caddeyn. Waaye marxaban. Oo gabadhii nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam oo Abi Sufyaan iyo ninkii waa isoo doonay hebel lahaa, muxuu nabigu ku yidhi? Mid walba ceebtiisa buu sheegay. Ninna waa faqiir oo xabad ma haysto yidhi, haddaad ku sabraysa adiga wey, nin xoola haysta maaha. Ninna waaba nin aan deegtaba aan usha ka dejinayn, usha deegta waa gacan qabsi unbay iska wataan. Marka deegta usha kama dhigo waxaa loola jeedaa nin fadhiisanaya maa waa nin socod badan, nin u wareeg badan haweenku ma jecla inuu gurigiisa un joogo, cabaar un joogo, marmar meel aadamo wey saa fiican. Marka nin u maqnaasho u maqno, intuu joogay intuu maqan yahay intuu maqan yahay unay badan tahay. Waayahay, kaasna de waa cillo naf. Marxaban. Marka musaaharada qofku la xidid inuu la xididuu doonaya, wuu kaala tashaday, wuu yaqaan, waa taqaanaa soo maha, ceebihiisa oo dhan sheeg, waa naseexo. Ama inuu la shirkoobuu rabaa, ina maal baan rabnaa inaga wax isku darsanne, bal ka warra xaalkiisa, wax alla wuxuu yahay o dhan baad sheegi. Ya hadduu ammaano uusan lahayn oo waaye nin oo waaye aan aamin ahayn uu yahay, iyo hadduu nin nacno wax alla wuxuu yahay o dhan waa sheegi. Oo iidaaci inuu wax u dhiibto, inaa wax u dhiibtaan rabaa ninkaa, bal ka warran, ma aamin ba, ma loo dhiiban karaa, wuxuu yahaad sheegi. Marxaban. Ow mucaamalati inuu la mucaamalo bikayri dalika, ow mujaawarati inaan la darsaan doonayaa ninkaas, deris aan la noqde, ma lala dersi karaa? Ay hadduu nin deris wanaagsan yahay waad u sheegi, hadduu de nin deris xun yahayna hadde adiga way, laakiin waa nin deriska aada ugu xun baad le, ya nin deris fiican maa, waa dhib baday. Waay, marka waa taasna waa naseexo oo waad u sheegaysa. Wayajibu cala almushaawiri, qofka mushaawirka ah waxaa waajib ku ah allaa yukfiya inuusan qarinin xaalahu, ninkaas qofkaa la warsaday xaaladiisa waa inu waxba ka qarin. Bal yadkuru wuu sheegaya almasaawiya ceebihii allatii fiihi ku sugnay, wax alla wixii ceebu ninkaa lahaa o dhan baad u sheegi. Maxaad u sheegaysaa? Biniyati naseexati, qofkaan kula tashaday baad u naseexanaysa. Marxaban. Wa minhaa waxaa ka mid ah idaa ra'aa hadduu arko Waayahay, mutafaqihan, nin mutafaqihu uu arkay ee wax baranayo, kaasoo yataradadu ku noqnoqonayo ilaa mubtadicin, nin bidci ah, nin asagu wax iska baranayo oo mutafaqiho inuu diinta fahmo rabo oo taalib ah, yaa waxaad aragtay asagoo nin bidci ah oo sheekh ka dhigto, hadda ma yaqaaneen mogta ninkan hadda unbuu hor leeyahay. Marka ninkaan unbaad aragtaa asagoo kusii socdo, waad oga naseexaynaysa. Ow faasiqin, faasiq, ninaan diintiisaba ku camalfalaynin oo kutubaxoora, diinta wuu yaqaanaa laakiin wuxuu ku camalfalaya male, ya balaayo o dhan buu iska samaynaya. Kaasaad aragtay asagoo daba taagan, yaakudu canhu lcilma, cilmiga inuu ka qaatuu doonaya, wax ka barto. Wa khaafa, wuxuuna ka cabsaday an yatadarara, inuu ku dhibtoodo oo almutafaqihu bidalika, kii wax baranayey dabeecadu dee way ku saameynaysaa'e, sheekhaaga wuxuu yahay waad un raaci soomaa, waad ku dayan. Marka wuxuu oga yaabay ninkaan sifadan xuna uu leeyahay inuu ninkaan ku raaco. Waaya, fa calayhi waxaa waajib ku ah nasiixatu, inuu u naseexeeyo bibayaani xaalihi, xaaladiisu u caddaynaya, bishardi laakin an yaqsida naseexati, naseexu ula qasdayo. War ninkaan waa nin diinta yaqaano, laakiin waa bidci ogow, nin caqiidala maaha, waa nin bidci ogow. Adiga weeye hadda anigu waan kaaga naseexaynaya, haddaad la sii jiraysa iyo haddii kaleba, taasuu ugu sheegaya biniyati naseexati wey. Ama wuxuu leeyay ninkaan nin diintiisa ku camalfala maaha, waa ninkaad aragtay ee wuxuu waaba yeelaya jirin, wax wuu yaqaanaa, laakiin nin diintiisa ku dhaqmaaya male. Diintiisa qofka hadduuna ku dhaqmaynina nin diintiisa ku dhaqmaaya maaha. Qofka hadduu diintiisa ku dhaqmaynina haddee wixiisu nafci male mogta, wuu u naseexaynaya. Wa hada mima yuqladu fiihi, waxa weliba aada u adag buu ka mid yahay buu leeyahay Imaamu Nawowi. Wuxuu leeyahay qofka saasoo kale markaad u naseexaynayso waa inaad Ilaahay dartii u fiirisa ninkan waxa aad ka sheegayso, qofkaan aad oga naseexaynayso Ilaahay dartii u niyo, laakiin wax kale ha ku xumbaarin. Haddii marka hore adinka aad hoos ka tuur lahaydeen oo wax kale idiin dhexeeyeen, ha ku xeel dheeraan, taas khalad bay noqonaysaa. Arrinta adiga aad lahayd oo idinka dhexayso colaadeeda haddaad ku fuliso arrintan waa dembi, taas waa dembi. Waqad yani yaxmilu, inuu ku xumbaaraa laga yaabaa almutakalima bidalika alxasad, xasad inuu ku xumbaaraa laga yaabaa, oo yani wayulbisu shaydaanu calayhi dalik, shaydaanku uu dheehgeliyo, uu leeyahay ninkan waad ooga digaysaa buu markaa isleeyahay, laakiin ninkiibuu toos u xasdayaayo, diintiisa iyo waxaad Ilaahay siiyey buu xasdaya. Taas ma naseexo ma noqonayso, waa dembi. Waaya, wa yukhayilu, wuxuu moodsiinaya shaydaanku ilayhi annahu nasiixatun inay tahay, ee falyatafadal lidalika, arrintaa aad ha loogu fiirsado le Imaam Nawawi, arrin kale yaysa meesha soo gelin markaa qofka u naseexayna. Wa minhaa waxaa ka mid ah arrinta bannaan ee naseexada iyo ku suuroobi karto muslimiinta shart qofka shartiisa looga digo, an yakuuna lahu wilaaya laa yaquumu biha calaa wajhiha. An yakuuna lahu wilaayatun, qofkan wilaayuu leeyahay oo waa nin madaxa, laa yaquumu biha calaa wajhiha, sideedina oguma qumayo, yani si alla say ahayd oguma qumayo. Imaa bian laa yakuuna saalixan lahaa, waa inuusan yani u suubanin oo madaxnimadan miduu qaban karaba ma aha. Wa imaa bian yakuuna faasiqan, faasiq weeye, oo amase muqfilan, waa nin iska qaafil oo iska maqan, wanaxwi dalik. Fayajibu dikru dalika liman calayhi wilaayatun caama liyuziilahu wa yuwalli man yuslixu. Ninkan waa nin magaaladan uu guddoomiye ka yahay ama xafiis buu hayaa ama waa marka ninkii madaxdaayo ka weynaana waa jira, madaxweynihii ah. Madaxweynihii baad ku sheegi, ama hadduu wax kaa su'aalo ama aad asagiiba la kulanto, waad usheeg waxaad ninkaan nin meesha qaban kara maa, munaasaba maha, meeshan aad u dhiibteen nin ehel u ahoo wadi karaba maaha. Ko ama mehe nin sharciga ku dhaqmaayo ma waa nin faasiqoo diinta ku tumanaya, waa nin qaafiloo iska maqan oo waxbaba aan kala ogeyn. Ninka moogtahay markuu madaxda noqon nin fadin oho baraarugsan oo soo jeedaa la rabaa. Nin iska maqan oo ebera oo wax loo hoosgelin karo marba wax laga hoos dusinayo ma fiicno moogtahay. Fadin baa la doonay, fadin, nin baraarugsan oo hadalka la hadlayo xataa wax ka fahmi karo, oo haddii hadal isticaaraa lagu yidhahdo xataa waa inuu garan karo. Laakiin allow sahlun hadduu iska yahay kaas haddii nin wax qaban kara maa mogtahay, meesha muslimiinta wax u qabtaa la rabaa. Waa ka marka wuxuu leeyahy ninkaan meesha uma suubadee, ninkaan meesha ka qaad, ehel oo ma aha. Muxuu ola jeedaa markaas? Wuxuu ola jeedaa In ninkaan meesha laga qaado oo nin kaloo meesha munaasab u ah la keeno, arrintaana maslaxay muslimiinta u tahay. Taa naseexadaas oo la jeeda ay ow amase yaclamu bidalika minhu liyucaamilahu bimuqtadaa xaalihi walaa yaktar bih. Muxuu ugu sheegayaa? Awal nin fiican buu moodaya ninkaan meesha ugu dhiibtaye, waad ogeysiini si uu markaa kadib ninkaa madaxweynaha uu ugula dhaqmo, arrintiisa uga fiirsado, wa uu ogaado. Marka uu ku kadsoomi lahaye muusan ogeyn. Wa an yascaa fi an yaxusahu cala alistiqaamati ow amase yastabdilu bihi. Hadduud u sheegto dee asagii marka wuu u fiirsanayo, wuxuu leeyahay saas iyo saas sifooyinkaasaad ku dhaqantaaye, ama waad ka toosaysaa oo si wanaagsan baad wax u wadaysaa, ama meesha waan kaa qaadaya ogow. Dee inuu isbedelaa laga yaaba markaas uu fiicnaado, taana waa maslaxade. Alkhaamisu, tan shanaad, an yakuuna mujaahidan bifisqihi aw bidcatihi. An yakuuna mujaahidan bifisqihi, ninkii fisqigiisuu banaanka ku samaynayaa, wuu la jahrayaa, banaanku wixiisa soo dhigtay, oo amase bibidcatihi, bidcadiisii buu la jahray oo dadku ugu yeerayaa, dadku ugu yeerayaa. Kalmujaahiri, ninkii la jahrayo wey, bishurbi alkhamri, khamrada cabideedii wey. Ay ko oo yacni banaankaasuuba khamradii ku cabayaayo, wuxuuba leeyahay khamradan waaba caadi o waan iska cabaya, waa la cabi karaa buu leeyahay. De kaas waad sheegaysaa, ninkii madaxda wax ka qabanaya baad u sheegi, xana ma noqonayso ninkaa khamrada cabaa baad leedahay, waa kaa banaanku ku qabanaya, waxa laga qabto dee sharcihaan munkarka in la zuuliyo yaad markaa doonaysa adugu. Aya, marxaba. Ko wa musaadarati nnaasi weeye, wa akhdi lmaksi weeye, wa jibaayati alamwaali dulman, wa tawali lumuuri albaadilati. Ay fayajuusu dikruhu bima yujaahiru bih. Waxa uu la jahraya inuu u sheego ninkaa khamrada cabay, ya ninkaa khamrada cabay, dadkii baaba yani waa daaciyo, dadkiibuu ugu yeerayaayo, xumaantii iyo balaayadii bayba ka qaadanayaan. Ama dadkiibuu yani dulmigiisibuu banaanka dhigtay oo ummadiibuu dhacaya. Wa akhdil maksi, canshuur buu qaata, canshuur ya maksiga waa canshuurtii. Dee canshuurta sharci ahaan waaba xaaraane, laakiin hadda sharci baaba laga dhigay. Ya almaksi hadda balaaluushkii ka dhig, waana isku macno kolleybe. Laaluushka soo xaaraan maaha. Qofkii inuu yidhahdo waxaa isagoo qofkii sharcigiisa ku tahay waxba uusan haleynin, yuu le waxaas inaad ii dhiibto mooga, waxba kama soconeen. Laaluushkaasu dadka ka gurtaa, kaas waa la sheegi. Wa jibaayat lamwaali, maalkuu qaataayoo dulman, dulmi buu ku qaataa, wej aan banaanayn buu ku shaqaystaayo, saasunbuu wax ola dhundhuntaayo, markaasuu dadka ka guranaya maalka. Wa tawali lumuuri albaatila, umuur baatila uu tawalinaya, samaynaya. Fayajuusu dikruhu, in la sheego waa banaantay, bimaa yujaahiru bihi, wax alle wuxuu la jaarayay. Wa yaxrumu dikruhu biqayrihi oo min alcuyuub. Marka waxaas iyo waxaasaan qofka ku arkay, wixii aad ku aragtay unbaad sheegi, wax alla wax ceeb oo kale ku sheegi mayso. Xaaraan buu qaataa sooma, xaaraantaaba qaataa unbaad dhihi, ceeb kale ku sheegi mayso, ceeb kale ceebihiisa kale sheegi mayso wey. Ilaa an yakuuna lijawaasihi sababun aakhar oo mima dakarnaahu. Ceebtan kale uu leeyahayna sabab kale inaad u heshaa iyadana ma ogi. Sababihii kaloo aan soo sheegnay haddii iyadana loo helo, oo dhowr sababood baa ninkaan isugu imaatay, dhowr sababood oo sababihii xanta banaynayay ah aa isugu timid, waad sheegaysaa ceebihiisa oo dhan, waxay mid laarkaba sabab sharciya leedahay. Asaadisu, qaybka lixaad oo ugu dambeeyey, sababka lixaad oo ugu dambeeyey oo qofka xantiisa banaynayo waxa weeye atacriifu, in lagu garto waay. Waxaan uu diidan yahay moogi wax kaloo lagu garanayaba mal in lagu sheega magacaas moogi, magacuna mu ogolo. See la yeeli haddii magaciisa kale haddaad maantoo dhan ku wardinaysa maba la garanayo, ya kanun baa loo yaqaanaa, kiina wuxuu leeyahay halayga dhaafo, ma ogolo. See la yeeli? Hadhow calaa wajhi tacriif waad ku sheegi. Marxaban. Fa idaa kaana alinsaanu, ruuxu hadduu yahay macruufan ku lagu yaqaana bilaqabi naanays, naanays baa lagu yaqaana ama koofaar saa u taqaano waaye, waxaan Soomaalida aada u isticmaasho wey, waayaa lagu yaqaanaa kalacmash, ya kii indhahabeenowga qabay wey, acmasha indhahabeenow wey, waaye hebel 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 indhahabeenow baa loo yaqaanaa ya. Marka waa midka maalinka unbesa wax arko acmash. Walacraj, kii jiiskaa wey, hebel jiis baa laleeyahay, hebel jiis ya ama langar aa loo yaqaana. Walasam, dhagool, hebel dhagool. Intay Soomaaliya ka bas ya Cabdi dhagool iyo hebel dhagool iyo aadan dhagool iyo waxaasay ku haynaya.
Waa dhagoolo ama wuu yaro dhagajikan yahay ama waaba dab. Walacma indhool wey, hebel indhool ama hebel iley. Hadduu hal ila la iyo hadduu labaduba indhool ka yahay isku mid bay noqon. Walaxwal kii isha dabaye wey. Ay, axwal qofka isha dabaa la yidhaha. Marxaban. Ay, ishuu dabaya oo indhihiisa isla dabamarsanoo waa ku dhowro aan ku dhowrayn, halkaas inuu sii dhowrayo unbaad moodi markuu kusoo dhowray axwal ya waaye indhihiisa isla dabamarsan. Wuxuu leeyahay, maxaad leedahay ninka maxaa xagga ugu sii jeedaa, aduuna ku dhowrayaa show. Saas axwal baa. Wa gayrihim kayrkood weeye. Jaaza tacriifuhum baa banaan bidalika, in lagu tacriifiyo waa bannaan tahay. Wa yaxrumu idlaaquhu calaa jihati tanqiis, laakiin inaad ku yasto adoo ku yasayo inaad sidaa ku sheegto lama ogolo. Laakiin haddaad ku tacriifinayso hebel baa tidhi waa hebelkee, markaasaa tidhi waa hebeljiis, waa la garanaya de markaas. Laakiin magaciisoo saddexan haddaad sheegto inaan la garanin baa laga yaaba. Naanaysta haddaad ku sheegtana waa la garan. Culammadii waaweyneyd ee ruwaad, yani muxadisiinta waaweyneyd, rag badan oo saasay lahaayeen, Acraj iyo Asam iyo yani Acmash iyo kulli way wada lahaayeen oo waa lagu yaqaana de naanaystaas. Walow amkana tacriifuhu hadday suuroobayso bigayri dalika kaana owlaa. Haddii magacan kale lagu garanayo ka kale inaa isticmaashaa fiican. Waa ninkii hebel hebel ah waad ku celcelinaysa. Laakiin hadduu qofku garan waayo hebelka la sheegaysa anu ma garanayo, dee markaas waa inaad tidhahdo waa Acmash de, inaad tidhaahdo dan baa kugu qasbaysa wey kii yani hebel indhahabeenow ama hebel jiis, marka waa la garan. Waxa maanta o hebel hebel igu haysa majiis baa buu kuleeyay markaas, oo dee magacii buu garanayaa soo maa. Kan waa isku iska mashhuura, waa mid mashhuur. Fa haadihi sittatu asbaabin, tan waa lix sababood buu yidhi, dakaraha alculamaau, culamadaa sheegay buri Imaamu Nawawi. Wa aksaruhaa badankoodu mujmacun calayh, lixdan sabab badankooda culamada isku waafaqsan yihiin. Waay qaarna culamada qaar baa qabto wey in lagu sheegi karo qofka. Wa dalaa'iluhaa dalaa-isheeduna min alaxaadiisi saxiixati mashhuuratun, waa la yaqaanaa bu axaadiista banaynayso. Fa min dalika waxaa ka mid a bu axaadiista banaynayso. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana rajula nin baa istaadana cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigu idin siidaan soo dalbay, iridaas koray albaabku soo gadhacay, ma soo gala buu leeyahy, asalaamu calaykum, ma soo gala. Faqaala wuxuu yihi nabigu wuu gartay istiidaankiisuuba gartay ama halkaasuu bidhaantiisa ka arkaa. Faqaala wuxuu yihi nabigu iidanuu lahu, usoo idma, bi'sa aqul cashiirati bu, qoladaas oo cashiir qaraabada ah walaalkood baa baas leh, qolada uu ka dhashay baa baas leh, soo idma buu nabigu, u idma ku fiican maaha saasoo kale camal wey macnaha. Muttafaqun caleyh. Haddee nabigu ninkaas waxbuu ku sheegay, fiiri, bi'sa aqul cashiirati bu. Weliba axaadiista waxaa ku soo aroortay mar alle markuu nebiga u yimidna af macaan buu nabiga kula hadlay oo yani wejigu u furfuray oo hadal macaan buu kula yimid. Markaasay weydiisay Caaisha, waaya waay marxaba, maxaad yani marka hore waxbaad ka sheegtay? Markaasaa uli wuu ka digayaa nabigu taxdiir oo shartiisa ummadda looga digaya, yaa looga digaya. Dadka waxaa ka mid a bui nabigu dad wejiga anagu u qoslaayo qulubta anaduna ay lacnadaysaa ka mid a bui nabigu alayhi salaatu wasalam. Ay, waa dadka yani aan aada u fiicnayn. Muttafaqun caleyh. Ixtaja bihi lbukhaariyu, xadiidkan Imaamu Bukhaari wuxuu u daliishaday fii jawaazi giibati ahli lfasaad, dadka ahlufasaadka xantoodu inay bannaan tahay, wa ahli riyab iyo dadka ahlu shakiga ah. Waa la xaman karaa, waxbaa laga sheegayaa. Maxaana loola jeedaa markaa? Dadkaa looga digaya fasaadkooda iyo xumaantooda.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.